اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Hargeysa loogu sameeyey taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada marxuum Gaashaanle Sare Muuse Cilmi Faarax. Aaska marxuumka ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, qaar ka mid ah hogaanka axsaabta qaranka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dalka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, ehelada iyo qaraabada marxuumka iyo dadweyne kale oo ka qayb galay janaasada ayaa waxay si qoto dheer uga sheekeeyeen taariikhdii marxuumka iyo kaalintii uu ku lahaa dhismaha ciidanka iyo dalkaba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waakrim nuzuulahumaa warfac darajatahumaa fi lmahdiyiin. Allahuma اغfir lahumaa warxamhumaa wawasic madkhalhumaa waakrim nuzuulahumaa warfac darajatahumaa fi lmahdiyiin ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Inaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun. Muuse Cilmi, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Sida la sheegay, addoon aad u wanaagsan oo afgaaban buu ahaa, cibaado badan. Ilahay samiri baan haynaga siiya dhammaanteen, qaranka iyo ciidamadii iyo qoyska iyo ubadkana dhammaantiin waa ka tacsiyeynayaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo aan ka tacsideynayo taliyihii ilaalada madaxtooyada Gaashaanla Sare Muuse Cilmi. Waxaan Ilahay uga baryayaa in marxuumkaas Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannatul Firdowsana geeyo, qoyskiisii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan baan leeyahay.
Ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Muuse Cilmi Faarax, Korneyl Muuse Cilmi Faarax, iyo islaamka kale ee lala aasayo, qof kale isna lala aasaya. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo labadoodaba.
Waxaan uga tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka, taliyaha iyo ciidanka dhammaan, si gaara ciidankii madaxtooyada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marxuumkaa dhintay inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Si gaara waxaynu halkan uga tacsiyadaynayaa Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, nin sarkaal ahaa, saraakiisha farakutiriska ah ee aqoonta ciidan leh ciidanka qaranka ku jirtay ka mid ahaa. Qof ciidanimadiisa iyo dhaqankiisa iyo diineed labaduba wanaagsan yihin ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu guud ahaan shacabka reer Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan bahdii ciidanka qaranka ee uu ka baxay inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Sidaa dee madaxda sare sheegtay, nin ciidanka ahaa buu ahaa, nin jecel buu ahaa, nin ma garanaysa xitaa markii la kala daatay aan shaqooyin kale ku geyn oo meherda kuu furo aaminsanaa ciidanka uu ahaa. Uu yidhi halkaasaan ku adkaysanayaa ciidankaa cirkuu ahaa, iyadoo aan iminka dee dowlad baynan waxba jirin buu iska fadhiyi jiray meeshii ciidanka cirka, ma garanaysaa, aasa ay deganaayeen buu iska fadhiyi jiray. Wuu naga diiday inaanu dhoofino, wuu naga diiday inaanu maxaanku dhahay shaqooyin kale, ma garanaysaa, u raadino. Wuu diiday inuu xitaa xaaskiisii oo Maraykan jooga u tago.
Yaalo wixii uu ummaddan gashadayna Ilaahay abaalkeeda uu isagu u gudo, innagana sabir iyo iimaan quluubteenna ku deeqsiiyo, bedel khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka siiyo iyo ehelkiisiiba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, ergaanu u nahaye, in Ilaahay uu qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, Ilaahay ha uga dhigo. Maytaadka kale muslimiinta ee halkan jiiftana dhammaantood Allah u naxariisto. Sala allahu calaa nabi.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Gaashaanle Sare, Allah u naxariistee, Muuse Cilmi oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada, sarkaal saraakiishii hore ee ciidamada in badan soo shaqeeyey, muddo dheer soo shaqeeyey ayuu ahaa, halgankii ka soo qayb qaatay, nin asluub badan, afgaaban. Marka la yidhaha ereyga sarkaala sarkaala, u malayn maayo inay qof islaama malaha afkiisa iyo adinkiisu gef ku gaadhay.
Aad u asluub badan buu ahaa, dhowrsoon, hawshiisana guta. Ilahay isagaa ha u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkii iyo qarankana Alla samiriya iban ha ka siiyo. Qoyskiina Ilaahay Cawil khayr qaba ha u soo halkiisii ha keeno. Ilaahay waxaanu ka rajeynayna inuu jannatul firdawsa ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto dhammaanteen iyo wixii ummadda muslimkaaba. Walfaatix.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.